Beenaale, beenaale, war dadka beenta ka daa, beenaalaa tahay. Muusena arrin ma hayo, tala ma laha, tala ma qaato. Waxa weeye waxbaan iska celinaya. Laba ninoo isku qiimaa maaha, laba ninoo la is agdhiga maaha. Cabdiraxmaan Ciraa 1001 jeer ka wanaagsan Muuse Biixi. Maantana uma baahnid wax dambe oo aad oo 10-ka nina ugu milyaneersan buu ku jiraa dalka Muuse Bixi.
Magaalada Hargeysa waxaan kula kulmay siyaasiga weyn ee Cali Maxamed Yuusuf Cali Gurey, oo aan jecelahay bal ugu horeyn in aan wax ka weydiiyo bal waxa uga baxay safarka madaxweynaha Somaliland uu ku joogo dalka Maraykanka.
Waxaan u arkaa tallaabo fiican oo bilow wanaagsana, wana kaalin muhiima ka qaadanaya siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland. Dee waa halkan ku socdaba oo Somaliland kolley xidhiirka Maraykanka dan bay ka leedahay, Maraykankuna dan buu ka leeyahay iyo reer galbeedku, caalamkuna waa masaalixun dee. Marka hadday iswaafaqaan maslaxaddooda iyo maslaxaddeennu, dee ictiraafka waa wax iman kara oo ay ka shaqayn karaan. Weliba Maraykanku dee wuxuu leeyahay xulafo aad u fara badan oo dunida inta badanba isagaa xukuma. Marka xaggu u dhaqaajiyo waxa u dhaqaaqaya in badan oo kale. Anigu ma arag banaanbax ballaadhan runtii inta aan ka arkay wax banaanbax la odhan karo. Saaxiibadii Farmaajo tagsiilaha ay wada tagsiilayaasha wada ahaayeen baa ahaayeenna waan maqlay, oo ilaa sideed qof waxaan ka badnayn bay ahaayeen. Waa iska xasaduun, xasad oo runtii ma fiicnaa. Haddaad soomaalinimada macna qiimo kula leedahay, waxa walaalkaa u kordha inaad u qaadato wax adigana kuu kordhay weeye. Soomaaliya deyn kuma lahaa Somaliland. 130 sannadood in ka badan bay Somalilandna jirtay. 30 sannadood, 31 sannadood ayay Soomaaliya ka mid ahay. 100 sannadood in ka badanna magaca Somaliland gooni buu taagnaa. Maxaa 30-kii sannadood, 100-kii sannadood ka ay 30-kii sannadoodna wax u noqonayaan, 100-kii sannadood aanay waxba u noqonin?
Cali Maxamed Yuusuf, waad og tahay in safarka dibadda ee madaxweynaha haddaynu intaa kaga nimaad, waad og tahay gudaha khilaaf siyaasi oo weyn ayaa taagan oo la xidhiidha furistii ururada siyaasadda. Doorashadii miyay horeynaysaa mise doorashadii aqalka madaxtooyada? Adiguna siyaasadda muddo dheer ayaad ku soo jirtay. Arrintaa markaad eegto, bal maxaa laygaga gudbi karqaabay kula tahay khilaafkaas?
Marka sharcigu sarraynta leeyahay, ninka leh oo rag mas-uuliyiinoo waaweyn ayaa dadka ku yidhaahdaa doorashada madaxtooyada doorasho kalea ka soo horeysa. Kuwa sidaa leh waxaan anigu leeyahay beenaale, beenaale, war dadka beenta ka daa, beenaalaa tahay. Doorashada madaxtooyada doorasho ka soo horeysaa ma jirto. Ururadana waa la furan karaa, guddidii waa la ansixin karaa, xeerarkeeda waa la hagaajin karaa, waa hawl socotay noqonaysa. Laakiin doorasho marka aad tidhaa, waxaa ugu soo horeysa doorashada madaxweynaha oo muddaysan 13-ka Noofembar. Waa doorashada keliya ee hadda uu gacanta ku hayo komishanka doorashooyinku. Ilaa hadda stakeholderskii ama saamileydeyna cid qura oo ka hor timi oo tidhi ma ogolin doorashada ma jirto. Laa madaxweyne waxaan dhexdhexda yaroo siyo samaacadihiisan aan macnaha lahayn soo faray iyo dhowdhowlayaasha, anu waxba hadalkooda ka soo qaadi maayee. Ha bareero dee haddii Muuse uu doonayo in doorashadaa u baabi'iyo oo foodda la iskashado oo uu dalka khilaaf siyaasiya ka abuuro, dee taasi waynu arki markeeda. Laakiin haddii safarkiisani uu doonayo inuu guul noqdo, guushaa guusheedu waa in 13-ka Noofembar ay doorashada madaxtooyadu qabsataa. Waxba qabya kama aha, road map bay leedahay. Komishankaa ka mas-uula doorashada inuu qabto, madaxweynena kama mas-uulaha.
Intii
Cali Maxamed Yuusuf Cali Guray waxa uu soo hadal qaaday muranka cakireen ee ka taagan doorashooyinka. Arrintaas waxa uu farta ku fiiqay in ay timid kadib markii buu yidhi guddoominimada xisbiga mucaaradka ee Waddani lagu wareejiyey Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Inaan Xirsi la yidhaha baa guddoomiyaha lagu wareejiyey, isaga iyo Kulmiye iyo xukuumaddii hore way waasheenba. Hadda waalida waalida ah waxalaaliyo waxaa imika la wadaa waa waali laga qaaday inankaa oo ah berigii musharaxa uu ordayey Muuse Biixi raggii diiday buu ahaa. Cabdiraxmaan lama haysto. Maxaad ugu wareejisay Xirsi xusbiga? Oo deeta xusbiga miyaa lala haydeen? Xirsaa wax soo gashadeen. Markaa baqdin anigu uma qabo. Waxaa kaga sii darayd Xirsi waxay israaceen guddoomiyahan wakiilada oo isna ahaa qoladii ka dareertay markii Muuse musharaxnimadeeda diiday. Mala qodaasaabaa berigaa hagaagsanayde. Isna waa kan guddoomiyaha noqday baarlamaanka. Muusena arrin ma hayo, tala ma laha, tala ma qaato. Waxa weeye waxbaan iska celinaya. Markaa baqdin maaha, waxaan iska celinaya Cabdiraxmaan Ciro. Waa kan Xirsi iyo baad soo qaadatay ibaalka ninkana raggii la soo shaqeeyey abaalkoodii buu guday, kanna raggii abaalkoodii buu gada. Laba ninoo isku qiimaa maaha, laba ninoo la is agdhiga maaha. Cabdiraxmaan Ciraa 1001 jeer ka wanaagsan Muuse Biixi.
Cali Guray ugu dambayntii wuxuu si gaara ula hadlay Madaxweyne Muuse Biixi.
Doorashada qabo 13-ka, intaas adiga maqa ku leh, ama haddaad heshana shan kalaad xukumi, haddii aad weydana kolley ninkii doorashada maalinteedii ku qabtay ee ugu horreeyey baad noqon. Maantana uma baahnid wax dambe oo aad oo 10-ka nina ugu milyaneersan buu ku jiraa dalka Muuse Biixi. Marka isaga iyo colkiisu de way cokan yihiine, adeer hormo cusub baanu soo gelaynaa meesha oo oomane ka baxdu horta ayaan leeyahay. Ila waa la wadaagaya, waa xeedhe. Waxaan ugu nacabay kuwa yidhaahdaa inay laba reer u xidhnaato doorasho madaxtooyadu. Adeer waa qaad. Somalilandna waxay ku abuurtay cuqdad fara badan, dadkana waa la wada leeyahay. Anigu in la isboogsiisto oo xeedhada maalinba la wadaago oo maalinba awrkii dhaamin kara la dhaamiyo ayuun baan ogolahay. Waxaan anigu Ciro ayaan taageersanahay, qof ahaan baanu taageersanahay, qolo ahaan baanu taageersanahay, waxaanu taageersanahay xusbi ahaan, waayo waxaan danaynayaa midnimada, wadajirka iyo waxwada lahaanshaha Somaliland.